Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, khatar amni oo lasoo sheegaya iyo weliba boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo xiran jaakadaha qarxa ayaa laga raadinaya ama lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay qaraxyo ka fuliyaan xarumo dowladeed iyo weliba kuwo si gaara loo leeyahay. Haddaba xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahaas aynu ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaar ka mid a dhalinyarada qaraxyada ay ku xiran yihiin ee Muqdisho lagu soo daadiyey oo si xeeladaysan sanadkan Al-Shabaab ay u adeegsanayaan oo qaarkood isku qarxiyey saraakiil iyo taliyaal ciidan oo ku sugnaa saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wararkaasi, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, tallaabada dowladda federaalka ay qaaday iyo weliba shacabka magaalada Muqdisho oo wadnaha farta ku haya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan haddaba waa kuma taliyaha awoodda badan ee sirdoonka Soomaaliya, ninka loo yaqaano Fahad Yaasiin, oo xog dhammaystiran oo markaasi goordhow daaha laga rogay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidanka Tigreega ee nabad ilaalinta u joogay dalka Suudaan oo magangeliyo weydiisay ama u baxsaday dalkaasi Suudaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Sidoo kalena Iiraan oo ka hadashay wadahadalada ay kula jirta Sacuudi Carabiya ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyne, xaalado amni dare ayaa laga soo sheegaya magaalada Muqdisho, iyadoo shacabkana ay wadnaha farta ku hayaan. Goobaha laysugu yimaada ayaa kala carar ka socda, iyadoo badi la xiray, lagana cabsi qabo in qaraxyo halkaasi ay ka geystaan dhalinyaro boqolaal gaaraysa oo la sheegay inay xiran yihiin jaakadaha qarxa oo lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa kordhiyey maadaama ay awoodi waayeen in gaadiidka qaraxyada ay ka buuxaan ay soo geliyaan magaalada Muqdisho, maadaama ciidamada dowladda federaalka ee booliiska iyo nabad sugidda isugu jira ay sare u qaadeen amniga guud ee magaalada Muqdisho. Hadda waxay bilaabeen xeelad cusub oo ah in dhalinyaro markaasi lugta ku socota ay kusoo xiraan jaakadaha qarxa si ay u galaan xarumaha dowladda, gaar ahaan saldhigyada oo ay ku sugan yihiin saraakiil ciidan oo aada u culus, kuwaas oo markaasi isku qarxinaya. Xalay ayaa ugu dambeysay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa isku qarxiyeen ruux isku soo xiray walxaha qarxa. Kuna sii darso, ruuxaas ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa ruux madaxa loogu jiro oo muddo markaasi lagu arkayay isgoyska Dabka, halkaas oo dadku markaasi isaga maaweelinayay inuu yahay nin waalan. Xalay ugu dambeyntii ayaa waxa uu isku qarxiyey saldhigga degmada Waaberi, waxaana galaaftay taliyihii saldhigga degmada Waaberi, taliya Baashane, iyo weliba taliya ku-xigeenka qeybta Weliyow Cadde, Gaashaanla Dhexe Cabdibaasid Maxamed Cagey, oo xalay ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay saldhigga Waaberi. Taliyaasha ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qubuuraha cisbitaalka xoogga magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay aaskooda mas-uuliyiin sare oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo ehelada iyo asxaabta marxuumka. Mas-uuliyiintan iyo saraakiisha ka qayb gashay aasaaska warbaahinta ama aaskaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay siday uga naxeen dilka labadan sargaal oo ahaa shakhsiyaad sumcad iyo shaqo wadaag ku suntana. Sidoo kale waxaay Ilaahay ugu baryeen inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo saraakiisha iyo dadkii kale ee ku dhintay qaraxii ismiidaaminta ee xalay ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo ku yaala meel aan ka dheereen isgoyska Dabka. Dadka ku geeriyooday qaraxaas oo la xaqiijiyey tiradoodana lagu sheegay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, Axmed Cabdilaahi Dhaashane oo ku magac dheeraa taliya Calooley, iyo taliya ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde ee gobolka Banaadir, Gaashaanla Dhexe Cabdibaasid Maxamuud Cagey. Sidoo kale waxa uu qaraxaasi ku dhaawacmay lix ruux oo kale, sida ay laamaha ammaanka u xaqiijiyeen warbaahinta. Saldhigga ayaa aada ugu dhow isgoyska mashquulka badan ee Dabka, sidoo kalena waxa uu aada ugu dhow yahay laamiga, waxaana dhinaca kale in khasaarahu ee booliiska ay xaqiijiyey uu ka badan karo halkaasi. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa dhinaca kalena Al-Shabaab waxay boqolaal dhalinyaro oo xiran jaakadaha qarxa ay kusoo daadiyeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay doonayaan inay qaraxyo ka fuliyaan xarumo dowladeed oo bartilmaameysan iyo goobo ganacsi. Dadka ayaa bilaabay inay ka kala cararaan goobaha laysku yimaada ee magaalada Muqdisho ee lagu shaahcabo laguna sheekeysto. Waxaa laga cabsi qabaa in qofkii markaasi aan la aqoonin oo goobta soo istaagaba uu markaasi qarax xiran yahay.
Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ay howlgelisay dhalinyaro dharcad oo markaasi ka warkeena dhalinyaradan jaakadaha xiran ee aan la aqoon ee meelaha dadka isugu yimaadaan iyo mas-uuliyiinta dowladda isku qarxinaya. Al-Shabaab ayaa bedeshay taatikadeedii hore ee weerarka ku dhifo ka dhaqaaqda ah, iyadoo markaasi u sababeyneysa in ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan baraha kontaroolka laga ilaaliyo magaalada Muqdisho ay sare u qaadeen baaritaanada iyo howlgallada ka dhanka ah qaraxyada gaadiidka lagu soo xiro, waxaana yaraaday qaraxyadii lagu soo xiraya gaadiidka ee ku qarxayay goobaha ganacsiga iyo xarumaha dowladda. Waxaana hadda ay Al-Shabaab ay sheegeen in xeeladaas lagu fahmay islamarkaana ay bedeleen. Cabsi xoogan ayaa magaalada Muqdisho ka jirta, iyadoo qof walibana uu yahay markaasi uu ka cararayo in qof isa soo qarxiyey uu markaasi ku qarxa meelo dadka ay isugu yimaadaan. Wadada Makaal Mukarama oo ah meelaha ugu badan ee cabsida ay ka taagan yihiin ayaa hadda faaruq ah, iyadoo dadka marka ay soo anfuraan ay guryahooda ku nagaanayaan marka ay markaasi cibaadada Alla iska soo bixiyaan. Haddaba wixii kusoo kordha wararkaas cabsida leh halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, saraakiisha Tigreega ee markaasi nabad ilaalinta u joogay dalka Suudaan ayaa magangeliyo weydiisay dalkaasi. Ciidanka ama colaada dalka Itoobiya ayaa saameyn ku yeelatay ciidamadii dalkaasi ee nabad ilaalinta u joogay dalalka dibadda kadib colaadii ka dhacday gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi. Qaramada Midoobey ayaa shaacisay askar ka badan 100 oo ka tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee dalka Suudaan ay ka dalbadeen in la difaaco, iyagoo magangeliyo weydiistay dowladda Suudaan. Ciidamadan ayaa ka tirsanaa howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee Daarafuur ee dhowaan shaqadoodii dhammaatay, waxaana arrintan ay kusoo beegantay markii ciidamo kale oo Etoobiyaan oo asal ahaan kasoo jeeda gobolka Tigree ay diideen in Itoobiya dib ugu laabtaan, iyagoo ka cabsi qaba in la dhibaateeyo. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in askar dhan 120 markii ay howlgaladoodii dhammaadeen bedelkii ay ku laaban lahaayeen dalkooda ay magangelyo weydiisteen dalka Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay tacadiyo waaweyn ka geysatay gobolka Tigree oo sidoo kalena ay tageen ciidamo ka socda dalka Eritrea, waxaana sii xoogeysay eedeymaha la xiriira inuu xasuuq ka dhacay dagaalkii gobolka Tigree. Bishii Februari, ciidamo kale oo asal ahaan kasoo jeeda gobolka Tigree oo nabad ilaalin u joogay dalka Koonfurta Suudaan ayaa sidoo kale diiday inay dalkooda dib ugu laabtaan, iyagoo ka cabsi qaba in la dhibaateeyo. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta. Iiraanna waxay ka hadashay wadahadalada ay kula jirto Sacuudi Carabiya. Iiraan ayaa Isniintii maanta waxay si rasmi a u xaqiijisay markii ugu horeysay inay wadahadal kula jirto dalka ay aadka u xifaaltamaan ee Sacuudi Carabiya, iyadoo sheegtay inay saameyn doonto wixii karaankeeda ah si loo xaliyo arrimaha taagan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Saciid Khatibzadeh ayaa ka sheegay shir jaraa'id in baqaboojinta xiisadaha u dhexeeya labada dal ee muslimka ana kuna yaala gobolka Gacanka Beershiya ay dan u tahay labada qaran iyo gobolka. Iiraan oo tibaaxday inay sugaysay natiijada wadahadalada ayaa intaasi ku dartay: "Waxaan soo dhoweynayaa xalinta arrimaha ka jiray labada dal, waxaana ay adeegsan doonaan dadaalkayga ugu fiican ee arrintani la xiriirta." Danjire Rayaad Kremli oo ah madaxa qorsheynta siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa asbuucii lasoo dhaafay u sheegay wakaalada wararka Reuters in wadahadalada u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Iiraan looga gol leeyahay in lagu yareeyo xiisada gobolka, waxaana uu sheegay inay tahay xilli hore in la xukumo natiijada. Riyaad ay markaasi dooneyso inay aragto ficilo la xaqiijin karo. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya waxay kusoo loolameen xifaaltan ka dhex dhacay khilaafaadka wakiilada ee gobolkan oo dhan, lagu soo bilaabo ama laga soo bilaabo Yemen ilaa iyo Suuriya ilaa iyo Ciraaq. Labada dal ayaa xiriirka diblomaasiyadeed jaray sanadkii 2016-kii. Saraakiisha Bariga Dhexe iyo ilawareedyo ayaa sheegay bishii lasoo dhaafay inay yeesheen laba wareeg oo wadahadal ah. Doorashooyinka madaxweyne Joe Biden Mareykanka waxaa wax ka bedeshay xiisadihii Bariga Dhexe. Washington waxa ay hiigsanaysaa inay dib u bilowdo heshiiska nuclearka Iiraan oo Donald Trump uu ku tanaasulay, wuxuuna ku baaqay in Sacuudi Carabiya joojiso dadaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan la safan. Ugu dambeyntiina, warbixintan xogaha iyo weliba macluumaadka dheeri xambaarsan ee ku aadan waa kuma Fahad Yaasiin, taliyaha awoodda badan ee sirdoonka Soomaaliya, ayaynu eegeynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajirkana mid a xubnaha mucaaradka ugu awooda badan ee kala soo horjeeda xukuumadda federaalka, ayaa ka waramay taariikhda taliyaha awoodda badan.
Ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo ka sheekeeyay taariikhdii siyaasadeed iyo waqti ay isbarteen. Hogaamiyaha Wadajir oo lagu wareysanaya warbaahinta baraha bulshada ee loo yaqaana Ha Noolaato ayaa sheegay in isaga iyo Fahad Yaasiin ay isbarteen 1989-kii. 1989-kii dhammaadkeeda ayaan bartay. Waxaan ahayn dadkeena dhaqdhaqaaqa diinta barta oo xarakaadkii islaamiga ku jira. Nin dhalinyaro ayuu ahaa, waa nin aan aqaano waqti dheer oo xarakaadkii islaamiga in badan kusoo jiray, kadibna saaxadda u wareegay dadka siyaasiyiinta la sheekeysto oo siyaasadda waqti badan geliya. Ururka Al-Itixaad ayuu ka tirsanaa, Itixaadkana waa ay dagaalami jireen. Dagaalka qaar inuu galay waa laga yaabaa, gaar ahaan kuwii Geda iyo Luuq ka dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu yahay nin xiriir leh dowladda Qatar oo markaas kala shaqeeya telefishinka Aljaziira, kadibna markii dambe u wareegay Machadka Daraasaadka Siyaasadda Aljaziira. Waa nin siyaasadda ku firfircoon oo juhdi badan geliya, waxaa isku xir badan, abaabul badan, isku daya inuu saaxiibo sameysto, dhaqaale dibadda uga raadiya, madaxweyneyaal dhista, nin ogol isagoo wax u sameeya uu qeyb ka yahay dadaalkaasi oo ku ammaanan yahay. Mar dowladii Xasan Sheekh wasiir laga dhigay waa diiday, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku ammaanay in Fahad Yaasiin nin aragti siyaasadeed oo mowqif leh inuu yahay oo waxa uu rabo ku gungaara oo aan ahayn dadka masaalixda yaryari ugu jira siyaasadda. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin aanu lahayn aragti siyaasadeed oo weyn dal lagu maareeyo, islamarkaana uu jecel yahay inuu xoog ku marsiiyo waxa ugu yeeray aragtidiisa ciriiriga, taasna ay ka mid ahayd waxay isku qabteen isaga iyo Xasan Sheekh. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu yahay ama aaminsan yahay nin fikirka salafiga ee Al-Itixaad oo ah aragtida inaad i raacdo ama inaad bari iga noqoto, alwalaa walbara. Kooxdii Xasan Sheekh ayuu ka mid ahaan jiray, dadkii wax ka dhisay ayuu ka mid ahaa. Wixii ay Xasan Sheekh isku diideen waa fikirkaasi ciriiriga. Dabcan Farmaajo ayuu helay oo isla meel marin karaan fikirkaasi ciriiriga. Farmaajo waa nin aaminsan in awood wax lagu qabsado, militariga iyo koofiye cas. Marka waxaa ii muuqda laba fikir oo meeshaasi iska aroostay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaa ku daray in dadka wax ku bartay Carabta ama la dhaqmay ay jecel yihiin mukhaabaraadkayna tahay falsafada Fahad halka uu ka keenay inuu maanta noqdo taliyaha sirdoonka Soomaaliya, maadaama dalalka Carabta ay tahay dalalka sirdoonka aan aadka awoodda u leh. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biira oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.